Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Inkastoo ay tahay dabeecadda bini-aadanka inay wax ka lumaan ama uu ilaawo, haddana waxaa jira waxyaabo waaweyn oon marnaba lagugu cudurdaarayn inay kaa lumaan amaba aada ilowdo. Barnaamijkeennana waxaynu kusoo qaadanaynaa xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton uu ka lumay furihii loogu talagalay in lagu qaado dagaal nukliyeer ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markasta waxa uu sitaa boorso yar oo madow, taasoo uu ku jiro koodh uu ku qaadi karo weerar nukliyeer ah. Madaxweynayaasha Maraykankuna waxay iska saaraan xil aada u weyn in ay koodhka haystaan si ay uga jawaabaan weerar kasta oo nukliyero lagu soo qaado dalka Maraykanka amaba inay qaadaan. Kaarkan ayaa la yidhaahdaa buskut, waxaana ku qoran macluumaadka madaxweynaha. Hadiyo gooraalena waxaa sita madaxweynaha ama qof la socda. Waxa uu kaarkana ku jiraa boorso madow oo hadiyo gooraale madaxweynaha la daba wado, taasoo magaceeda la yidhaahdo nuclearka footballka. Filinkan waxaa laynagu tusayaa qaabka uu madaxweynuhu u qaadi karo dagaal nucleara isagoo adeegsanaya kaarkiisa buskudka. Balse waxay ugu darnay sanadkii 2000 markii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Bill Clinton uu ka lumay kaarkaasu, taasoo xilligaas ay isku dayeen howlwadeennada Aqalka Cad in ay qariyaan. Waxaase arrintaa fashilay taliyihii ugu sarreeyay xilliga, kaasoo dhowr jeer Aqalka Cad ka codsaday inay soo bandhigaan kaarkaas. Waana shaqada taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka inuu hadba kaantaroolo, hubiyana kaarka. Balse waxa uu sheegay generaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanku markasta uu weydiiyey Aqalka Cad inay soo bandhigaan kaarkii buskudka inay ka cudur daaranayeen. Ugu dambeynna la gaaray xilligii loo baahnaa in la bedelo kaarkaas, markaasna ay ahayd markii Aqalka Cad uu qirtay in uu kaarkii ka lumay madaxweynaha. Waxaana uu ku sheegay buugu qoray inay ahayd tanu mas-uuliyad xumadii ugu darnayd ee soo marta dalka Maraykanka, in kaar dhan oo madaxweyne gacanta laga saaray uuna ku qoran yahay koodh lagu qaadi karo dagaal nukliyeer ah si fudud inuu u lumo. Waxaana uu ku sheegay dembiga ugu weyn inuu yahay inaanay isla durbadiiba qiran si loo bedelo loogana hortago inuu ku dhaco gacan kale oo si xun u adeegsata. Tanuna waxay ahayd mas-uuliyad xumadii ugu weyneed ee loo diiwaangeliyey Bill Clinton intuu xilkaa hayay.